Waa la soo qabtay dembiilayaashii maalintii shalay ahayd gowracay hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay, weliba ay marsiiyeen midi oo ay bireeyeen. Waxaan kula wadaagayaa laba su'aalood oo kala daran. Waa midda koobaade, dembiilayaashan cadaalad ma la marsiin doonaa? Galmudug ma tahay meel cadaalad leh oo sharcigu ka shaqeeyo? Si lamid ah su-aasheeda labaad, kuwaan kuwii la midka ahaa oo shan caruur ah oo qalinuug ah oo dugsi qur-aan dhiganayay ku gowracay degmada Dhabbad ee waqooyiga gobolka Galgaduud, maxaa loo soo qaban waaye? Maxaa sharciga loo horkeeni waaye? Maxay ciidanku u dabageli waayeen? Ma dowladdaa dad gooniya u shaqaysa? Ma cadaaladdaa cid gaara soo qabata? Ma sharcigaa si gooniya u adeega? Waxaan jeclahay intaanan xogta iyo sharaxaadda gudagelin, muuqaalkan qaba oo sii sheergaree, barahayga kala duwan ee miidiyahana kusoo biir, muuqaalkana leegaree si uu meel fiican u gaaro. Soo dhawow meel waliba aad joogto iyo si kasta oo muuqaalkaygu uu kuu soo gaarayo. Maalintii shalay ahayd gobolka Galgaduud ee maamul goboleedka Galmudug waxaa ka dhacay dhacda argagax leh, weliba naxdin ah, taas oo ay geysteen dad arxanlaawayaal ah. Waxaa la gowracay oo weliba si fool xun loo dilay hooyo iyo saddex caruur ah oo ay dhashay. Dilkii kadib, ciidanka maamul goboleedka Galmudug iyo dhaqanka degmada Cadaado waxay ku guulaysteen in gacanta lagu soo dhigo dembiilayaashii falkaas foosha xumaa geystay qayb ka mid ah. Waa midda koobaade, ciidanka Galmudug waa u mahad celinayaa. Waa midda labaade, dhaqanka iyo waxgaradka degmada Cadaado ama beesha Saleebaan ayagana waa u mahad celinayaa. Markaa intaa ka soo gudbo, waxaa jirta laba su'aalood oo kala daran oo midba midda kale ay ka daran tahay, bulshaduna ay isweydiinayso. Waa midda koobaade, sawirkan aad arkaysaan waa ardo, waa shan caruura oo qalinuug ah oo baranaysay kalaamka Ilaahay. Waxaa u yimid maleeshiyaad ka soo jeeda degmada Cadaado una dhashay beesha Saleebaan. Shan ka mid ah ayay gowraceen, weliba midi ayay mariyeen, waana tan goobta lagu aasayo. Weliba sawirkaani waa sawir dareen leh, sababtoo ah kuwii dugsiga la dhiganayay ee markii la gowracayay ka cararay ayaa ag taagan oo madaxa gacanta saaraya. Dadkii sidaan caruurta u gowracay oo falka noocaana geystay oo bini aadantinimada ka fog, maxaa loo soo qaban waaye? Booliska Galmudug maxay u aadi waayeen? Dhaqanka beesha Saleebaan maxay u aadi waayeen? Waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin haddaan jawaabteeda in yar dul istaago, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor markii falkaani uu dhacay waxaa lagu yidhi dhacdadaasaa dhacday. Weliba xilligaas Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, waxa uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Waxa uuna ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoorow, dadkii falkan geystay waa inaad soo qabataa. Qoorqoorna waxa uu ku jawaabay aanay ahayd, yacni wuxuu ka soo qaadayba wax laba qabiil u dhexeeya oo dagaalkii Galmudug ka dhici jiray ah. Laakiin wuu ka gees mara, cadaaladiina wuu garab mara. Caruurtaasna ilaa iyo hadda dadkii falka noocaas ah u geystay waa taxaashayaan, duniday ku marayaan baraaro iyo barwaaqo. Taas beddelkeeda ayagiina ciidda laga hoos marayay. Cadaaladdu marka ma cid gaaray qabataa? Ma dad gaaray u adeegtaa? Ma ciidankaa deegaano gaara ka shaqeeya? Ma Galmudug baan loo dhammayn? Waa su-aalo isweydiin mudan. Laakiin Qoorqoor waa hoggaanka wakhtigu ka dhammaaday ee Galmudug. Haddana sidaasoo ay tahay, waxa dhibaatada noocaana inta badan geysanaya waa dadka uu ka soo jeedo. Ma qaban karo, lama hadli karo. Taas beddelkeeda asagaaba ku shaqaysta, asagaa ku adeegta. Waa su-aasha labaade, dembiilayaashaan la soo qabtay oo gawaarida lagu soo qaaday oo xabsiga lagu xiray, cadaalad ma la geyn doonaa? Yacni hooyadii iyo caruurtoodii ay midida mariyeen tiirka ma la geyn doonaa? May, anaa hadda kuu sheegaya, meel ku qoro, ma la geynayo.
Sababtoo ah waa laba qodob. Waa midda koobaade, Galmudug baan sharci iyo cadaalad midna ka jirin, iyo midda labaad oo ah inay Qoorqoor ku degaan yihiin, ku jifan yihiin, asaguna hoggaankii Galmudug uu yahay, uuna sii deynayo maalin cad oo muuqata. May ma helayaan, lamana geynayo tiir, ha sugin, lamana geynayo sharci, ha sugin. Taas beddelkeeda 2 maalin bay saldhigga ku xirnaanayaan, maalinta saddexaadna waa la kaxaynayaa, waa la sii daynayaa, laaluush baa lagu bixinayaa, deegaanadii iyo goobihii ay ka yimaadeen ayay ku taxaashayaan, weliba ku barwaaqaynayaan. Waana waxa rasmiga ah ee ka jira maamul goboleedka Galmudug, weliba aan u baahnayn isweydiin. War miyaad aragta, miyaadse maqasha dadka falalka noocaan oo kale ah geysta tiir la geeyey? May, ma jirto. Horey bayse u dhicin, haddaysan dhacayn. Koonfur Galbeed waa maamul ka tirsan Soomaaliya. Qofku markuu falka geysto, maalinta ku xigta tiirkaa la geeyaa. Tansase waa loo kaadinayaa, dhowr bilood bay kala degaysaa, jawigaa saxnaanaya, dadkii dadka ay ka laayeen baa lagu fiirinayaa dhaqaalo iyo wax la mid ah. Markii intaa la sameeyana subaxa dambe waa la sii daynayaa. Waana waxa rasmiga ah ee Galmudug ka jira. Weliba dhacdooyinkan foosha xun ay maalin walba usoo laalaabanayaan, kusoo noqnoqonayaan, Galmudugna ay u noqotay maamulka keliya ee dhaqan la yaab leh, bermageeda la laynayo, caruur la xasuuqayo, hooyo la biraynayo ay ka jirto. Maamulada kale kama jiraan. Qofka sharcigaaba la geeyaaba, lagalama tashado dhaqan, lagalama tashado jifo, lagalama tashado cid kale. Wuxuu dadkii marsiiyey baa la marsiiyaa.